Reerku doona ha aado waxbanayna wanaadir muudka lahaaye muudkalaanu hadalle. Marka waxaa jirta horta xisbiga Kulmiye iyo ninka mujaahidkaa Horseed heshiis bay galeen. Labadaa xisbina dee waxay heshiis ku galeen in xisbi kastaa laba deegaanada uu majority-ga ka yahay inuu xisbiga kale ama ururka kale uu ka dhammaystiro. Ma garatay? Muuse Biixi Cabdina waa sheegay, waa hadlay, wuxuu idhi ninka aniga iga guulaysan karaya waa nin deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, waana nin mujaahida, ninkaasunbaa aniga iga guulaysan karaa. Nin kale oo maxaa la yidhaahdaaye 95-kii waddanka yimiday oo maxaa la yidhaahdaaye xataa Somaliland meel lagu aasaasay iyo meel maxaa la yidhaahdaaye dee Somaliland ugu soo dagaalamay aanay jirin, aniga xukunka Jamhuuriyadda Somaliland igalama wareegi karo. Markaa mujaahidkuu sheegayna waa ninkaa deegaanka u leh gobolka Maroodi Jeex, waa ninkaa u soo mujaahideeyey ee duurka u soo galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu leeyahay ree Wadani waxay ku leeyihiin Muuse xataa midnimada Isaa kama shaqeeyo. Muuse ma suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq baa? Midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo waxaanaad ka hadlaysaan waa maxay? Inaadeer waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee suldaan reerna maaha, hawshiisana reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa inaadeer way ka weyn tahay. Muuse Biixi waxay hayaan dowlado, maxaa la yidhaahdaaye, wuxuu la dagaalamayaa dalal horu maray oo la aqoonsayay uu maanta dagaal kula jira oo iska bahaystay. Xilli uu reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ku mashquulana ma taagna. Dagaal waxaa lagu jiraa dibadeed, wax loo kala oo maanta uu Muuse ku mashquulaya ma jirto, ma garata? Marka dee in xisbigii Kulmiye nin xisbigii Wadani meesha uu saarayna inuu xisbigii Kulmiye uu soo dhex galo ma aha. Anigu xisbiyadiinnan iyo ururadan isku wada hoos huursan ee iyagiyo afar urur leh haddana ururo kale heshiis lala sii gelayo oo maxaa la yidhaahdaa buuri madhan layska wada karaynayo, nin afar urur leh oo afar urur jeebka ugu jiraan oo laba urur oo reer kale leeyihiin kula waa soo saaraya oo dadkii been iyo brobagando inaadeer afka u wada gelinaya. Waxaynu arkaynay salaadiin xisbiga afka xisbiga Wadani ku hadlayey oo maalin dhaweyd Ceel Afweyn joogay oo lahaa codka ururka waxaanu siinaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi ama Kaah baanu siinaynaa, codka xisbigana idinkuna siiya. Haddana in yar maalmaha in yar ka hor Oodweyne waxaa ka hadlay musharaxa xisbiga, maalin ka dambaysana uu hadlay, wuxuu yidhi codka ururka waxaad siisaan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Wadani siiya labada codba. Marka de annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye dad iska garab hadla oo salaadiintooda iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasigooda uu kala socdo ma nihin. Annaga markay noqoto urur dee waxaa nagu matelaa waxa weeye guddoomiyaha xisbiga weeyaan, ma garatay? Oo guddoomiyaha xisbigaa nagu matela Maxamed Kaahin Axmed, isagaana heshiiska la galay isagoo raalliya oo maxaa la yidhaahdaa afkii xisbigaa Kulmiye ku hadlaya oo odayaashii xisbiga Kulmiyena ay garab taagan yihiin ayuu ninkaa heshiis la galay. Sabab raggaa mujaahidiinta ee heshiiska wada galay ee mid kastaalaba midka kale uu baritaarayo ee codadka deegaanadiisa uu ku caawinayo loo soo dhex galaana inaadeer meesha ma taallaba, ma garatay? Marka annagu xisbiyadiinna iyo ururadiinna iyo kuwan buuriga laga karaynayo dee maanu soo dhex gelin. Midda kale waxaydaan ogeyn beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu codka badan leh inaanay ogolaynba inaan nin SNM aan ahayni inaanu waddanka aanu ama dee nin aan SNM ahayn iyo nin kaloo wada tartamaya aanay nin kale raacayn. Sababtoo qadiyadda SNM ama mujaahidiinta SNM qadiyadoodu waxay la qiimo tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka SNM ee maanta tartamaya wuxuu la qiimo yahay dee ninka maxaa la yidhaahdaaye Somaliland oo dhan buu la qiimo yahay, ma garata? Markaa raggiina ragga dalxiiska ku yimiday 95-kii watow mujaahidiinta ka dhex baxa idhaahdeen, mujaahidiinta ka dhex baxa, ciidankiina beenta isku maaweelinaya ee maxaa la yidhaahdaa kala wada hadlaya ee kala wada shakisan ee midiintuu deegaan maro mid kale intuu ka daba maro uu ku leeyahay kii hore beenaalu haaye in anigu ormamaihiyo anigay siiya codka, kuwiina iska wata idhaahdeen. Laakiin raggani waa rag mujaahidiina, waxaanay ku taliyeen in 50-ka sannee soo socda nin aan mujaahid ahayn inaanu waddanka maamulinba. Waa heshiis ay galeen raggan ilaa.
91-kii maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimada qaadatay ama ay maxaa la yidhaahdaaye ay kala soo noqotay qadiyadooda Soomaaliya ama ay ka guulaysatay dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, ilaa maalintaa waxay ahaayeen mucaarad keliya. Waxay diidayeen hal maalin oo ay gacanta ku dhigaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintiina way dee ku dhigeen, ma garata? Marka ragga isle mujaahidiinta intaad kala wareegtaan baad aayar Somaliland maamulaysaan, waa rag aan habeen jirin, ma garatay? Marka Somalilandna waa dad la garanayo weeye qadiyadooda. Suginaar Abucaliyow.
Dhamayso walaal, dhamayso.
Marka waar mujaahidkaa mujaahidunbaa bedelaya, mujaahidkaa kalena mujaahid kalunbaa sii bedelaya, ma garatay?
Dhamayso waaye.
Marka waan idin salaamaya, waana ka baxay.
والله السلام نباتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Weyne waan kuu dhiibayaa, sug inaad ninka bal Abu Caligaas in yar ha ku darsay inaad halkaa inoo fadhiiso siida.
Walaal mahadsantay, khayr Allah
Marka anaa ka horreeyay.
Markaadi walaal liibaane ilaa ma fiicna inaan isku rayacay. Horta waxa ayaa daro noqotay in magacii mujaahidnimada dhulka lala dhacay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka dhashay 34 mujaahid buu ka dhashay oo dalka soo xoreeyey. Wuxuu ka dhashay Maxamed Cali oo adeerkii aniga ahaa, lesmi adeerkii laxmi ah, ninkii goleysay esna mujaahidka sameeyeyba jabhad Isaaqleeda sameeyey. Dacaayadda rakhiiska ee Kulmiya meelaha la maray kudaafadaha iyo khashinka iyo xashiishka, mujaahid ma lihid. Horta Muuse waxaa kii qiray anigu maalin ma lihi maalin mujaahida. Waxaa garta soo maaha isaga ina Kaahin. Ina Kaahidaas loo ammaanaysidna maalintii Burco la xoreeyey 19 markaas 91kii ama 92kii marka la soo galay oo la xoreeyey ina Mira xoreeyey. Yaa ina Mirana waa nin Garxajisa. Markii lasoo saws loo soo magaaladii ba la xoreeyey ee lagu yidhi maxaa soo doortay? Wallaahi waxaan soo doonay inaan isku soo qoslay qori yar sitaa, inaan isku sii tasawuro, inaan isku sii sawiro. Waa dadka nooca maanta ayaan daro muruq iyo dhiig dadka leeyihiin iyo xoog dad baawar leeyihiin. Horta inaan kaaga yara hadlayay iminka, ma ogta inaan laba Isaaq kala lahayn, laba SNM inaan lahayn? Ma ogta SNM-ta dhabtay, SNM-ta sabaayadaha dudubi jirtay ee isku soo sawiri jirtay ee samaroonka baadhin jirtay inaan kala lahayn? Ma ogta? Horta waxa ayaan daro noqotay oo mucjiso noqotay oo subxaan Allah noqotay, yaa oo qadar noqotay in dad kale oo waxaan ahayn taariikh ahayn dad kale sheeganaya. Waa min calaamaati saaca subxaan Allah. Waxaase soo maha waa fawaaxish meesha ka socda weeyaan, waa isku sawira weeyaan, xoog weeyaan. Hadda Cirahan iminka aad leedahay waxba muu qaban oo xisbigiisa waxba muu hayn, waxda wuxuu ka dhashay intaasoo mujaahida oo adiga ka xoreeyo jalalka marka sigaarka gubtay soo xoreeyo. Marka kuwa xaqiraysid meeladkaa dalka soo xoreeyey, dee adiguna waxba ma tihid. Hadda waxaan kuu sheegaynaa, Somaliland laga dambaynaysaa ma jirto hadda ximaamin waayo. Xaqiiqta soo maa horta xaqiiqda horta taa liq sida kiniinka barnoonka cun ama insuliinka la haarta soo maa. Lixda gobol ee Somaliland waxa weeyaan waa meelaha ugu waaweyn ee degan maanta. Laba Somaliland la sheegana waxa weeyaan waa bariga iyo baabaha. Hadalla intaasoo israacaan waxaa yeelay stadiumka meelaha fadhiya ee isku sawiraya stadiumka iyo dakhtarayaasha kuwada nool agagaarkeeda. Allah waxa matali karaya Soomaaliya, taariikhka ku matali karaya Somaliland ma jirto. 100 mikrofon ka hadla, kala ooya, sacabka tuma, isku reer Kulmiya meesha uu fashal buu yimi. Waa xisbi xaaqida. Qofku markuu xisbi xaaqida yahay oo cunsuri yahay, wuxuu ka samaysan yahay waa xisbi jileeco ducufnimo ku taalo. Wuxuu ilaashanaya waxa weeyaan arrimaha dowladda iyo xarumaha dowladda ee ka hadhay hadhaagii dowladda Somaliland, dowladda Afweyne xarumaheeda inuu ku noolaado. Aragti soo maha? Marka sababta waa iska sheegan karaysaa. Haa, waa run, waa sheegan karaysaa. Waxa kuu kalifay oo wax yaraa ee dowladdii oo lasoo xoreeyey ee dowladdii Afweyne ka tagtay. Ila wax adigu xoolaha Kulmiya kusoo dhisay iyo hantuu leey kusoo dhisay ma jirto. Dagaaladihii yaraa ee inankii muwaadinka ee Somaliland keenay inay ummadda ku tababarto waa kaa boobay. Burcadbade burcad baan u ogeen Kulmiya, burcad cir bay noqotay iminka. Magarat marka buloodhadii soo buloodhsateen yaa mujaahidnimadii waxay inaad buloodhada soo boobtaan, mashaariicda ummadda reer Somaliland keensatay inaad boobtaan, tii yareeda ee diyaaradihii boqolka ee Ruushku, diyaaradii Ruushka ee iska tufay oo macasiklaabkeedii la waayey oo inay reer Somaliland inuu keeno ummaddii ku tababartay oo dalkiisa wax keeno adaga cirkana magarasa xoog calankii Somaliland ku dhajiyey oo idinkiina burcad cir baa noqoteen. Marka Kulmiye maxaad ku xasuusan? Waxa ku xasuusan waxa burcad dhul habal islaan laa saddex xabada kelida, burcad cir dayaalada ummadda reer Somaliland boobo xayira. Waxa weeye waxaasaan Kulmiye ku xasuusanna. Marka ayaan darro weeyaan, waa ayaan darrihii noocii ugu weynaa inaan maalin kasta dhagaa iska soo uskageyno, waxa doona ku hadalno, dad kale tuugnimo ku samayno. Heerka marxalad dalka gaarsiiye waa intaa heerkaasa gaarsiiyey in dadkii ummadii la kala yaryareeyo, cuqdada kala dhigo, sbuub iyo dhac iyo biliqsi. Xase soo maha?
Ummaddii Somaliland horseeday. Waxaasoo dhan waxaa kalifa waxay ashkhaas yar oo minority xanaashira oo meesha dalkan xaq iyo xuquuq ku lahayn, magarata, oo xisbi Kulmihii dhabti wax jira waxa weeye dowladdiisi lahayd. Taasaa wax qabatay runta, taasaanu ku aqoonsanahay hadda ummadda reer Somaliland. Waxa kale meesha yaacaya ee hayaabee igu sawira yaa Muuse wuxuu ahaa marka leeda igu dara mar dambe waa markuu tegaya gobolada ee goboladii Somaliland oo dhan ogaatay xaqiiqadiisii, wuxuu soo wado isqololadiisa. Gobolka ugu horeysa u tagana dhaantu ciyaaraa sidii islaamiga hele xamarka Hawiya magaranaysa ciyaari jiray ciyaari. Gobolka ku xigana wuxuu leeyahay kuluuli jiray hubta gurta qoryo qaata xaggaas Soomaa. Laba gobol maanta aan lahayn Somaliland. Waataa Kulmiyahan lee waan soo soconaa mar dambe. Kulmiyaha ku wareega waxa weeye waa xaafadaha fanka Hargeysa, xakaa ku wareega halkaa dhaantada ciyaara. Waa Kulmiyaha marka la eriyado oo rasaasta lagu furo sidii gacanlibaax oo la eriyado, madaxa rasaasta lagu furo, ciidan dhan aar laga baabiyo dalka. Hadhowna oo yaabtiya iga daaya, abtiya xabadda igu soo gaadhsiina, ha igu gelina qasarka madaxtooyada, ha iga daaya. We are not joke, we are the 99 ka Somaliland majority gana ka weya. Waan xishoonaynaa. Isaaqa yareero, Isaaqa yareer baan markaan aragno waxaa isbahbahaysanaya wasaxiina 94-kii kala furfureen.
War aniga mawga ii soo dhib, hooyadaadii dhalada ahayd was.
Aamusa.
Marka hooyadaada ku dhex weysiiya Hargeysa.
Ku yaal wasa gashay
Hooyadaadii dhalada ahayd was.
Waad qaadan doontaa.
Adiga eebaa kuwasaba. Adiga eebaa kuwasaabta adiga. Meega soo dhinaca la
No, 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 no.
Galmud.
Waan kuu dhiibayaa hadalka, ha dhamaystay su'aalka, waan kuu dhiibayaa.
Qur'aankii baan igu akrinaya, waa qur'aankii.
Adaa u jawaabaya.
Aniga meega ii soo dhig marka.
Ha dhamaystay.
Cid kale maalin
Dhamayste.
Ninka hadalka ha dhamaystay, muudka gal dee, sala calayna.
Aqsoo baa maxaa noo kii dhexeeya adaka? Maxaa haystaa ustaadka Hargeysa deeqe?
Meega ii soo dhig.
Waar muudgal baa kule, shut the fuck up.
No, no. Anaa arkan ixtiraam inaad ertay.
Sana fuuli. Arab oo dhan wax Arab oo dhan wax Arab oo dhan marka la isku dardaro waxa ka magaranaysa la mid yahay beesha Isxaaq ee beesha ugu yar Habar Yoonis ku leeyahay Hargeysa kuma codkooda oo dhan kuwaas ka cod badan. Marka inaan kanaka noo guxguxdaan iyo ya magaratay gaaladiina xule meesha ka yaacaya ee Arabka meesha jooga, islaanta ku raagtay Somaliland ee hadlaysa ee ku horeysatay.
Hooyada islaanta